Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay qeybinta sekada, gaar ahaan cidda la siinayo. Mualifku raximah llahu tacaala cidda la siinayo wuxuu ku bilaabay faqiirka, waayo waa kay aayaddu u hor sheegtay. Sida aayaddu u kala horeysiisay ayuu sideedda aqaloona u kala hor sheegay. Laakiin tambiiha oo kale wuxuu ku bilaabay sideeddan sekada la siinayo caamilka ka shaqeynaya. Sababtuna waxay tahay liannahu yuqadamu fi lqasmi cala asaxiix. Marka la qaybinayo isagaa loo hormarinaya kaa ka shaqeynaya, waayo isaga wuxuu qaadanayaa waa ujro oo waa shaqaale weeyi. Markuu leeyahay alfaqiiruna faqiiru zakaa buu u jeedaa. Faqiirkuu noocay badan yihi. Kitaabu zaka marka la joogo mid baa faqiira, marka la joogo baabulcaraaya oo beyca iibka ka midana mid baa faqiira. Faqiiru lcaaqilati baa isaguna jira. Marka mag iyo waxaa laga hadlayo ee qofku si kama wuxuu u dilay le caaqiladiisaa bixinaysa, ka faqiirkaa waxba laguma laha. Markaa waa kala duwan yihiin faqiiru zakaa, faqiiru alcaraaya iyo faqiiru alcaaqila. Faqiiru azaka waa kaa inoo sheegay. Faqiiru alcaraayana waa maxay? Oo qofka aan haysan lacag naqada uu ku iibsado rutab si uu faaki ahaan ugu isticmaalo, laakiin haysta timir, markaasaa loo baneeyey inuu timirtiisa ku bedesho rutab. Qiyaas ahaan la isleeyahay waa isleekaanayaan hadhow, cunis awgeedna isagoo uu iibsanaya khamsata awsuqna inay noqoto ama ay ka yaraato. Faqiiru lcaaqilina waman laa yamliku maa yafdulu can kifaayati cala dawaam, waa qofka aan haysan waxa wixii uu baahnaa ee nolosha asaasiga uga baahnaa wax dheeraadka ah si joogto dheeraad uga ama haysto. Kaa isaga magta marka la ururinayo waxba lama weydiinayo. Waaya miskiinna waynu garanay. Miskiinka iyo faqiirkana waxaynu nihi faqiirka ayaa daran. Adilada arrintaa tusinaysana waynu sheegnay. Waxaad ka warantaa qofku hadduu yahay qof caalima oo maktabad leh, xoolo kalena aan haysan, ma waxaa la odhanayaa kutubtaada iibiyo masruufo, mise in sekadii wax laga siiyaabaa bannaan? Saamulfuqaraa baa laga siinaya walmasaakiin. Kutubtiisa cilmigaana iibi la odhan maayo, alkutub alcilmiya. Saasoo kale kutubta wacdiga iyo ibiga iyo ku saabsan caafimaadka, hadduu isagu ku intifaacayo dadkana ama dadka uu ku anfacayo. Laakiin kutubta taariikhiya waxaa ku saabsan gabay iyo edeb iyo waxyaabaha noocaasa ee aan aakhiro waxba ka tarahayn, adduunyana waxba ka tarahayn, taasi tamnacu isma almaskanati, magaca miskiinnimo iyo faqiirnimo way diideysa. Waxaa le kutubtaa gabaygaee kuu buuxda, ma kutubtaa adabka, ma kutubtaa waxaa thaqaafada iyo waxaa yidhaahdaan, kutubtaada iibsoo masruufo baa la odhanaya, oo sekadii waxba laga siin maayo. Wuxuu yihi walcaamiluna saacin weeye, caamilku waa kii sekada soo ururinayey, wa kaatibun kii qoraya weeye. Wuxuu qoraya waxaa lagu leeyahay dadka xoolaha haysta iyo waxay bixiyeen. Mararka qaarkoodna dee wuxuu u qorayaa rasiidh ay ku qoran tahay inay sekadii iska bixiyeen waxba aan lagu lahayn. Waqaasimun kii qaybinaya weeye, qaybiyihii weeye. Waxaashirun weeye, isagaa fasiro wuxuu yihi xaashirkaasoo yajmacu soo ururinaya dawil amwaali, kuwa xoolaha u saaxiibka xoolaha labuu soo ururinaya. Marka waa mid kamida xaashirka kaasi. Mid labaad baa jira, isna waxaa xaashir la dhaha man yajmacu ahla suhmaan, dadkii sekada la siinayay ee qoryaha ku lahaa ama qeybaha ku lahaa ka soo ururinaya laftiisana xaashir baa la idhahdaa.
Intuba markaa waa caamil weeye. Caamilku haddaba waxa sekada uu ka qaadanaya ma sadaqa mise waa ujro? Tii ay doontaba ha noqotay, horta camalkiisu ku qaadanaya isagu. Sida asaxiina waxa weeye maa yaakudu ujra inuu yahay, mushqaayad inuu yahay fi lasax. Lakin almadkuuru fi lxaawi waxa uu qaadanaya inuu sadaqad yahay wey, waana sida daahirka aayaddu uu tusinayo. Mushqaayad ba ha noqotay, waa sadaqad. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina walcaamiliina calayha. Waana ka kala leeyahay ma sadaqad buu qaadanaya, waxaanu qaadanaya ma sadaqad ba mise waa ujiro, waa mushqaayad. Waa ka xaakimku ama imaamku hawshaa u diray lana yidhi sekadaa lagaa siinaya mushqaayadaada. Lakiin hadduu kiraysto oo lacag kaloo taa sekada aan ahayn uu ku kiraystay ama uu u ballan qaadayba, kaasi shaqaale caadiya weyaan isagu, waxa uu qaadanaya seke maaha, shaqaalaha kale dowladda ayuunbuu la mid yahi. Waa yahay caamilku intan uu sheegay kuma urursana. Alxaasib baa soo gelaya, kii xisaabinayay, alcariif caaqilkii amaba se suldaankii reerka isaguna sekada ka soo ururinayey. Almascuudi wuxu uha waljundiyu, waa ninkii ciidanka ahaa ayaa isaguna soo gelaya, dee isaguna dadka sekada bixin waaye xidhaya ee la socday dadkan sekada soo ururinaya. Lalqaadi walwaali buu ihi, qaadigiiyo garsoorihii iyo guddoomiyihii gobolku. Waali liqliim baa looga jeeda, waa guddoomiyihii gobolka oo bara saabka waxaynu idhaahno, iyagoo caamil maaha. Haddii ay xataa shaqadaa qabtaan caamilku uu qabto, caamilka ma soo gelayaan, oo wixii caamil uu qaadan jiray ma qaadanayaan iyagu. Shaqadoodu dee tan kuma gaar ahe, waa shaqo guud, mas-uuliyad guud bay iyagu hayaan, oo sida imaamka oo kale, imaamkuna iyaga ayuu la mid yahay. Laba xaalood midkoodun bay yeelanayaan: shaqada ay qabanayaan ay ku tabarucaan oo xooggooda ay bilaash bixiyaan, iyo inay mushqaayad ka doonayaan oo shaqadoodii asal ahaan loo diray ay dheeraad ka tahay. Hadday mushqaayad ka doonayaanna, khumusulkhumuskii masaalixda iyo danaha guud loo dhigay ee khaniimada iyo fayga iyo laga jarayay ayay mushaharkooda ka qaadanayaan. Walmualafatu buu uhi, kuwa lasoo dumaya, man mid weeyaan aslama islaamay, wa niyatuhu xaal buu islaamay, niyatuhu niyadiisa uu islaam niyeysan yahay iyo iimaano daciifatun ay tahay mid liidata, oo iimaankiisaa daciif, uu islaamay laakiin iimaankiisaa daciif. Aw low ama waxaa u sugan isaga sharafun baa u sugan, magac iyo maamuus, taasoo yutawaqacu la filanayo biicطaa'ihi siinta la siiyo sababteed islaamu gayrihi, cidaan isagaan inay islaamto ay ku daydaan, idhahdaan waa ninkii ahlu sharafka ahaa ee islaamay, sekadiiba wax laga siiye, innagana waxa weeyaan ina geliye islaamka, aynu xoolahaasi helle, marka dambena islaamnimadu ay wanaagsanaato. Marka mualafat lquluub waa dad muslimiina un cinda shaaficiya, oo gaal yaana sekada lama siinayo inuu caamil noqdo, dee mushqaayad uu ka qaata mooyaane caamil xataa ma noqon karo. Kii sekada soo ururinaya lagama dhigi karo gaal, uma banaano taas, waayo dee lama aaminayo, uu khiyaameyn karaa. Laakiin inuu xamaalo kale iyo inuu galaanka daro uu miisa iyo inuu raaco tusaale ahaan xoolihii sekada iyo waxyaabahaasu mushqaayad ku qaadan karaa, meelahaasu ka soo geli karaa. Lakiin xataa lagama dhigi karo caamil gaalka in seke la siiye iska daaya. Marka mualafadu waa muslimiin islaamo iimaankoodu uu daciif yahay oo loo siinayo si uu iimaankoodu u xoogeysto, ama waa qof sharaf lah oo la isleeyahay isaga marka wax la siiyo kuwa gaalada ee lamidka ee reeraha iyo madaxda iyo hogaanka wa ayaa soo islaami doona, isaga niyadiisu waaba wanaagsantaybe. Walmadhabu buu yidhi Annahum yuctawna waa in la siinayo min azakaati, waa sekada in wax laga siinaayo, oo haddii weliba dee imaamku uu qaybiyo. Waa Ilahay baa hi walmualafatu quluubuhum. Qowl baa wuxuu leeyahy waxba lama siinayo. Aayadda dee beenin maayo qowlkaasi, wuxuu leeyahy aayaddu waxay ku saabsanayd markii dee islaamka dadkiisu ay taag daraayeen ee laga gacan sarreeyey, laakiin intuu Ilaahay islaamka ciseeyey dabadeed waa laga maarmay in qof islaamnimada lagu maslaxo oo xoola la siiyo. Walihada alkhulafaa alraashiduun qofna sekada waxbay kamay siinayo oo ku sababeynaya inuu iimaankiisu qof soo islaamo iimaankiisu daciifa inuu yahay oo markaa lagu kabayo. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahy sekada waxba kuma lahaa, laakiin khumusulkhumuskii masaalixda iyo danta guud loo diyaariya wax laga siin karaa. Marka halkan uu yihi walmadhabu, waxaa sax ahayd inuu yidhaahdo waladharu, waayo khilaafku waa aqwaal, xikaayatu uruq kuma saabsana, xikaayatulmadhab kuma saabsano, uruq maaha sida rawdada ku taalla. Markuu yihi man aslamana dee gaalkuu meesha ka saaray, oo ka gaalkee la rajeynaya islaamnimadiisa iyo ka gaalkee sharkiisa laga baqanayo sekada waxba laga siimin maayo bilaa khilaaf cinda shaaficiya walaa min gayriha cala aladhari. Waa yahay, laakiin mualafadu ma labadan un bay ku kooban yihin? Maya, laba kale ayaa jira. Oo ka saddexaad uu noqonaya man yuqaatilu man yelihi min alkufaar, waa ka furimaha jooga ee meelaha gaaladu xadka ay muslimiinta kala leeyihin degan ee la dagaalamaya. Ka afraadna waa man yuqaatilu maanica zakaa, qolada muslimiinta ee sekada bixin weyde ee dagaal baanu ka xignaa yidhaahda, ka la dagaalamaya weye oo ka soo qaadaya oo imaamka u keenaya kii sekada ku dagaalamayay. Marka labadani taaliifku dee waa jamcu lquluube, wax qalbi dumis ah oo arrinkooda ku jira ma jiraan, iyagaaba gaaladii la dagaalamaya, iyagaaba kuwii sekada bixin waaya la dagaalamaya, xoog kaga soo qaadaya. Marka waa majaas in mualafatulquluubka lagu daro, quluubuhum mutmainat ila aliimaani wa qawiyat bihi weye, waa sidaas. Waxaan la siinayaana wax iimaankooda lagu xoojinayo maaha, waa fii macna alguzaat walcaamiliin, waxay la macno yihiin kuwii duulaya iyo kuwii sekada ka shaqeynayey. Walihaada baanu musanifku labadaa qole kala sheegin, labadanunu ku kaaftoon. Wariqaabuna, riqaabta aayadda lagu sheegayna addoomuhu almukaatabuuna weeye, waa kuwii la kitaabeeyey, macnaa heshiiska kitaabada la yidhaahdo kuwa lala galay weeye. Waana qowlu akthari fuqahaai alamsaar. Ilaahay subxana wa tacaala wa fi riqaabi buu yihi, yani addoomaha laftooda lagu bixinaya la siinaya, lianna allaha jacalaha fi riqaab. Haddii la odhan lahaa maye addooma la xoreynayaabaa loo jeedaa oo addooma lagu soo iibinaya markaasaa la xoreynaya, dee markaa addoomaha taa lama siin, ayaa la siiyey asaada kuwii addoomaha lahaabaa lacagtaa la siiyey. Ta kale saa'ir lasnaaf yastaxiquuna alakhd fakada almukaatab. Sideedan qole ee ilahay ayadda uu ku sheegayba iyagaa qaatayaal oo sekada qaadanaya laftooda, toddobada kale. Markaa mukaatabkana isna waa in dariiqada la mariyo oo laga dhiga addoon isaga sekada la siinayo, maaha mid lagu soo iibinayo sayidkiisi lagaga bedelanayo maaha. Haddii markaa riqaab looga jeedo in sekadii addooma lagu xoreeyo aan mukaatabiin ahayn, dee lafdu taxriir iyo ayaa la isticmaali lahaa sida kafaaradaba loo sheegay. Waa ta kale qurinuu bilghaarimiin alaakhidiina lima fii dimatihim, riqaabta yaa lala xidhiidhiyey kuwa gashiga ama qaanta lagu leeyahay.
Kuwaasina iyagaa qaato dee la siinaya deynta iskaga bixiya. Marka kuwana waa sidaas oo kale, oo iyagana deyn baa lagu leeyay, waa xooli lagula heshiiye, markay bixiyaan dee ay xoroobayeen. Marka waa mukaatabiinta, sidaasi ayay waxa weeyaan shaaficiyadu yidhaahdeen. Fuqarada iyo masaakiinta sida loo xidhiidhiyey baa alriqaab iyo alghaarimiinna loo xidhiidhiyey. Imaamu Malik iyo Axmed iyagu waxay leeyihin fi riqaab waxaa looga jeedaa in sekadii addooma lagu soo iibiyo dabeetana la xoreeyo. Mukaatabku laba shardi marka laga heluu sekada qaadanaya. Kown kitaabati saxiixa, heshiiska lala galay waa inuu yahay heshiiska isxoreynta lala galay heshiis si saxa u dhacay waa inuu yahay. Haddii heshiis baatila lala galay de waa addoon caadiya. Shardiga anlaa yakuuna macahu maa yafi binajm, waa inaanay hayn waxay ku bixiyaan qeybtii sanadkaa markaa laga rabay, waa inaanay hayn. Ayib, hadduu mukaatab iyo awood u leeyahy inuu shaqaysto oo uu tabcado oo uu soo saaro lacagtii, ma la siinaya? Qudratu cala alkasbi ma diideysaa in la siiyo? Sida saxdaa maya, ma diideyso. Wuxuu la mid yahay ka deynta lagu leeyahay shaqaysan kara. Waxaa lagu odhanayaa seka aad deynta iskaga bixisa lagu siin maaye, oradoo shaqayso. Qofkii deyntii haddaa laga rabaa, waxa uu tabcanayaana wax hal mar soo gelaya maahe, waa wax iska daba imanaya. Kana waa sidaas oo kale. Addoonka mukaatabka sayidkiisu ma siin karaa sekada? Maya, ma siin karo cala saxiix. Waayo dee waxay noqonaysaa inuu sekadii ka faa'iideystay oo masaa'il kaloo la xidhiidhaana way jiraan oo dee deynta ku saabsan oo halkooda aynugu tegi doono. Oo qofku tusaale ahaan qofkii sekada uu ku lahaa, qofku deynta ku lahaa sekada ma siin karaa isagoo u shardinaya inuu deyntii waxa weeyaan ku bixiyo? Taasoo kale weeyaan oo markaa ma siin karo sayidku addoonkii mukaatabka ahaa sekadiisii ma siin karo, ila sekadiisi inay isaga usoo noqoto ayay noqonaysaa. Waalghaarimuna ka gashiyeysan ama qaamaysan ee qaan lagu leeyay, deyn lagu leeyahy, in istadaana hadduu amaahdo xoolo linafsihi u amaahdo ligaradi nafsihi, suu u cuno ama dhar ugu iibsado bilaa israaf, haddii kale israaf hadduu ku jira macsiyay noqonaysaa, ama si uu ugu xajiyo aw lixajin, xajkii lacag waa loo amaahan karaa, ama linikaax si uu u guursado, ama liljihaad si uu hub ugu iibsado, amaba se uu gaadiid uu jihaad ku galo ugu iibsado. Linafsihi buu amaahday fii gayri macsiyatin, waxaan macsiyo ahayna isagoo ku bixinaya, uctiya waa la siin doonaa sekadii lilaaya walghaarimiina buri Ilaahay subxana wa tacaala, cumuumkaasuu soo gelaya. Ayib, in istadaana limacsiyatin ka waran, macsiyu u amaahday xoolahan, sida zino, gabadh buu kaga zinaysanayay, ama khamri, khamriga iibkiisuba ansixi ma ama hashadiisu maba ansaxaysabe, waxay shiraau cinabin inuu yidhaahdo liyasnaca minha khamran, cinab ayuu si u iibsado u amaaday xoolahan, cinabkaasoo khamri uu ka samaynayo, dee iibku u ansaxaya, iibsashada uu cinabka iibsaday way ansaxaysaa, laakiin de waa lagu dambaabaya un, atacaawun cala alithmi walcudwaan baa ku jire. Waayo lam yucta qabla tawba, intaanu toobad keenin waxba lama siinayo, sekada waxba lagama siinayo, leanna waa icaana cala almacsiya, in macsiyadii loogu kaalmiyey ay noqonaysaa. Marka taa iyada uu khilaafkan dambe uu tilmaamayo ayuunbuu ku ishaaray. Qultu waxaa idhi alasaxu yucta waa la siinayaa, marka fii gayri macsiyatin taasuu ayuu ku ishaaray, haddii macsiyo uu amaahdo lama siinayo.
Qultu waxaan ihi alasaxu yuctaa, waa la siinaya idaa taaba, hadduu toobad keeno, waa la siinaya hadduu toobad keeno. Wallahu aclamu. Ay maca alfaqri baa mar walba loo jeedaa dee, oo nin dayn lagu leeyo xoola haysta laga hadli maayo, faqiir ama waa miskiin. Hadduu toobad keeno waa la siin, lianna tawbata qatacat xukma maa qablaha, towbaddu wixii ka horreeyey way dumisay, xukunkiisina meeshay ka saartay. Fasaara anadaru ilaa xaali wujuudiha. Ha muqaabilaas wuxuu leeyahy maya, xataa hadduu toobad keeno, mar hadduu macsiyo xoolaa u amaahday lama siinayo sekadii. Rubama itakada dalika dariicata uma yacuud, waxaaba dhici karta toobadiisu inay been ka tahay oo aanay toobaduba ka dhab ahayn, ee uu doonaya inuu sekada un ku qaato, dabeetana uu wixiisii xilka lahaa dib uu ugu noqdo uu siisto, sidaasuu leeyahy. Marka istidraagani yuctaa idaa taaba wuxuu ku istidraakay Nawawi cumuumka laga fahmayo shardiga fi gayri macsiyati, oo isaga dee Raafici wuxuu uhi haddii uu waxaan macsiyaha inuu amaahdo waa la siinaya. Maxaa laga fahmaya? Macsiye hadduu amaahdo oo caam aha, toobad keena ama yaanu toobad keenin, lama siinayo. Dabeetana mafhuumkaas uu istidraako u yihi alasaxu yuctaa idaa taaba, haddaanu toobad keenin, macsiya aanu ka toobad keenin lama siinayo, hadduu ka toobad keenayse waa la siinayaa. Waladharu buu yihi ishtiraatu xaajatihi waa in la shardiyo baahidiisa. Dee faqri baa loo shardiya, waayo dee waxaa loo siinayaba waa lilxaaja weeye, isagu uu qabo, duuna xuluuli deyni, deynta lagu leeyay waktigeedii in la gaadhay shardi maaha. Oo hadduu haysto wuxuu deynta iskaga bixiyo, danihiisana marka hore u amaahday lama siinayo. Dadkaba deyn waa lagu wada leeyahy, sida adharkaa lama siinayo, xaaja la shardeeye faqri. Haanigu wuxuu leeyahay maya, mar haddaanu macsiyo u amaahan oo deyn lagu leeyahy qofkan xoolo iskaga bixiya haba haystabe, sekadii waa la siin karaa licumuumi alaaya. Wاlghaarimiin ilahay muu kala qaadin ka iska bixin kariyo ka kale. Waana nasu Shaaficiyi fi lqadiim haanigu, waliqowlihi laa taxilu sadaqatu ila likhamsa wa fiiha aw ligaarimin. Qof hani ah oo saka ay xalaal u tahay ma jiro, haarim mooyaane iyo kuwo kaloo la raaciyey. Marka la xaajatu, xaajada maxaa looga jeedaa? Kownu laa yamliku shaya yutasawaru sarfu ila deyn, manaa wax deynta uu iskaga bixiyo lagu bixin karo inaanu haysan baa looga jeeda. Xuluulu deyn iyada lama shardiye buu yihi, deynta lagu leeyay waktigii la bixinaya lagu ballamay in la gaadhay qabla maxilihi baa la siin kara, liannahu madiin fi lxaal. Haddaba dee deyn waa lagu leeyay, keen un baan la lahayne. Qultu bu uhi Nawawi alasaxu ishtiraatu xuluuli waa in la shardiyo deyntii waktigeedii in la gaadhay, wallahu aclam. Waayo deynta waktigeedii intaan la gaadhin baahi uma qabo sekada in la siiyo. Waxaana dhici karta inta waktigeeda ka horeysa inuu xoolo isaguba helo uu iskaga bixiyo, haddana baahi taagani ma jirto. Aw liislaaxi daati lbeyni aw istadaana, waa qeybtii labaad ee khaarimka, xooluu deynsaday liislaaxi daati lbeyn, dad siduu heshiisiiyo, oo istadaana linafsihi bay qasiim u tahay, waa qeybteedii kale weeye. Suuraheedu waxa weeye wuxuu ka baqay fitno laba shaksi ama laba qabiilo dhex marta, qof la dilay awgii oo ciddii dishay aan la garanayn, markaasuu ama maal la baabiyo ciddii baabisay aan la garanayn, deetana xooluu soo amaahanaya suu fitnadaa dabkeeda ugu baktiyo oo ugu bixiyo magtii ama magdhowgii xoolaha la baabiiyey. Uctiya waa la siinayaa maca alghinaa, haninimo maceed baa la siinaya. Haddii uu hani ku yahay hanti maguurto ah oo naqad aanu haysan, cash, si uu dad u kala furta awgeedna xoolo u soo amaahday, waa la siinayaa sekada bilaa khilaaf.
Wa binaqdi cala alasaxi, hadduu kaash hani ku yahay oo kaash uu haystana iyada khilaaf baa ku jira oo ta hore taasi kaga duwanta, lakiin sida asaxa waa la siinaya. Oo haddii faqri la shardii lahaa lamtanaca annaasu min hadi lmakruma, gobonimada noocaas ah dadku way iska dayn lahayen, way diidi lahayn. La odhan lahaa haddaad xoolo u soo amaahato dad kale furashadood waxa sekada lagu siinayaa un haddaad faqiir tahay, maxaa amaahday gelinaya buu odhan lahaa. Sekadana waa dhiirigelin weeye qofkii gobonimada noocaasa sameeyey la dhiirigelinayo ee dantaa guud ka shaqeeyey. Waqiila asaxi aynu sheegnay bay ayuu qiilkani ka soo horjeedaa. Waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay ka xoolaha soo amaahday dadka ku kala furtay haniyan, hadduu yahay mid haniya binaqdin naqad hani ku ah, falaa yuctaa la siin maayo. Haddii wixiise hantima guurtaa un ay tahay oo aanu kaash ahayn iyada khilaaf kuma jiro. Khilaaf muxuu ku jiraa? Haddii waxa weeyaan naqad uu haysto, qiil baa wuxuu leeyahay lama siinayo. Sidaa saxiina waxa wey inaanu farqi udhaxayn. Lakiin goormaa la siinaya kan kala furashada dadka u deymoobay? Idaa baqiya dayn, haddii deyntii weli lagu leeyahay ee sekada wax laga siinaya. Laakiin hadduu deyntii xoolihiisa ka bixiyey, khalaas waad mahadsantay wey, jazaka allahu khayran, ile waxba laguma laha imika, haarib maahe, ayadda soo geli maaye. Haddii marka horeba wuxuu bixiyey xoolihiisa ahaayeenna, waa meela aadka loogu khaldamo wey, kathiir min alabati cilmi ay ku khaldamaan, ay moodaan qofka dada kala furtay xataa hadduu xoolihiisii ka bixiyey in la siinayo. Kaasi xagguu aayadda ka soo gelaya? Bal hadduu isweydiiyo, ila walghaarimiina baa laga hadlayaa oo khaarim weeyaan kale aayaddu ay sheegtay, ma khaarim baa xoolihiisii u bixiyey? Waxba lama siinayo hadduu xoolihiisii bixiyey marka horeba, lam yucta. Waayo khaarimku haddaba maka wax soo amaahday si uu dad u kala furto ayuunbuu ku kooban yahay? Jawaabtu waa maya. Waxaa isaguna khaarimka aayadda lagu sheegay soo gelaya addaamin, kii qof damiintay. Haddii isagii damiinka ahaa iyo kii uu damiintayba deyntii waxay ku bixiyaan aanay hayn, waa la siinaya. Hadduu isagu uun mucsir noqdo wuxuu ku bixiya aanu hayna, haddii markii hore bigayri idnin uu ku damiintay waa la siinaya. Hadduu biidnin ku damiintayna lama siinayo, liannahu yarjic, wuxuu bixiya hadhow wuxuu ka qaadanayaa kii uu damiintay. Masaladaas hore inoo soo martay. Hadduu qofku qofka isagoon u ogolaan oon u idmin uu damiintay, wixii uu bixiyo kulama noqon karo, dee waa qof iska tabarucay weeye. Laakiin hadduu biidnin ku damiintay wuu kula noqonaya. Wa sabiil llahi tacaalana jidka ilahay ayadda lagu sheegay, wa fii sabiili illahi la yidhina, guzaatun waa kuwa duulaya, kuwaa duulayo laa fayaafay lahum iyaga aan u sugnayn, laa isma lahum fi diiwaan, waa kuwa aan ku jirin dee liiska ciidanka, ciidankii rigliga ahaa ee rasmiga ahaa ayaanay ka mid ahayn. Waa kuwee? Waa kuwii aan dee fayga aan waxba ku lahayn wey. Fayga soo ciidanka rasmigaa unbaa wax ku lahaa sooma? Kuwa marna duula marna iska jooga kuwaasi ciidan rasmiya maaha, fayga waxba kuma laha, laakiin waxay wax ku leeyihiin sekada. Kuwaa horena faygay wax ku leeyihiin, sekadana waxba kuma leh. Haniimadana yaa su'aasha ka jawaabaya? Fayga waxaa iskale hayr lmurtaziqa, waxaan u jeedaa fayga waxa iskale almurtaziqa, sekadana waxaa iskale hayr lmurtaziqa. Haniimadana yaa leh? Xalay baynu sheegnay. Haye, yaa iska leh? Dagaalamaya noocay doonayaan ha noqdaane, kuwa liiska ku jira iyo kuwa aan liiska ku jirin. Mid gaas dhagooli xataa hadduu dhexda ka sii raaco mar hadduu dagaalamo ama biniyat lqitaal buu marka hore ku tegey meesha, yaanu dagaalamin ba uu leeyahay, soo ma sax? Fa yucطawna waa la siinaya maca alghina, haninimo iyadoo lala qabo, hani ay yihiin, licumuumi alaaya fii sabiili illahi tidha aayaddu. Wa fii sabiili illaahi waa macno ballaadhane, Maxaa ghuzaada loogu fasiray? Ereygaa fii sabiili illaah sida haalibkee xaaladdu u badan tahay shareecadu waxay u isticmaashaa jihaadka, curfiguna waa saas oo kale. Fii gayri mowdic min alqur'aan bay kuso arortay yuqaatiluuna fii sabiili illah. Sunnada lafteeduna saasay ku fasirto. Xadiidka aynu sheegayne qof hani ma laha, waxaa ku jiray khaarimka iyo ghaazi. Marka fii sabiili illahigii sunnadu maxay ku fasirtay? Ghaazi bay ku fasirtay, kii duulaya wey, ghuzaatun laa faya lahum. Ayib, xajka oo kale ayay xanaabiladiyo fii sabiili illahida soo geliyaan. Marka Ibnu Cabaasna waa laga wariya, Bukhaari baaba saxiixiisa ku sheega inuu xajku yahay fii sabiili illah. Lakin waxyaabahan kale, beriish la dhisaya iyo masaajid la dhisaya iyo madarasad la dhisaya iyo waxaa seke laguma bixin karo. Fii sabiili illahi maaha waxaasi, fii sabiili illahiga aayadda lagu sheegay maaha. Laakiin hadduu qofku ku daymoobo oo arrimaha dayn lagaga yeesho, masaajid buu xoolo u soo amaahday la dhisaya ama madarasad, markaa dee waa la siin karaa, wuxuu iskaga bixiya waa la siin karaa. Laa faya lahum waa kuwii aan liiska ku jirin, waa mutatawicadii oo yakzuuna idaa nashituu, marka ay haleel helaan iyo firfircooniya bay duulayaan. Ama kuwii fayga wax ku lahaa, kuwaasi sekada waxba kuma laha, sidaanay mutatawicaduba waxba ugu lahayn fayga ee murtasiqaduna ay u leeyihiin. Wabnu sabiilina munshiu safarin waa mid safar curiyey, safar bilaabaya. Haluu ka bilaabay? Min beledi zaka, beledkaa zakada lagu bixinayo. Aw mujtaazun weeyi bihi, waa mid safarka meel kale ka soo bilaabayoo beledu zakadaa maraya oo ka gudbaaya. Wabni sabiili bay tihi aayaddu. Ibnu sabiilku munshiu safarka majaas buu ku yihi, ila weli muu safrine, magaaladiisii buu joogaaye. Qofku wuxuu musaafir noqdaa un dee markuu baxo magaaladii uu deganaa u ka baxo ee dhismayaasha uu weydaarto. Ka mujtaaska ee meel kale safarka ka soo bilaabayna xaqiiqu ku yihi. Marka ka mujtaaskaa safarka meel kale ka soo bilaabay ee beledu zakada soo maray, in sekada wax laga siinayaa marka shardigiisa soo socda la helo waa maxalu ijmaac. Ka kalena waa looga qiyaas qaatay munshiu safar, kaa safarka bilaabaya, lianna muriida safari muxtaaju ilaa asbaabi. Hadday aanu musaafir noqone mid safar doonayo niyeysanaa noqdee, dee wuxuu u baahan yahay wixii uu ku safri lahaa, gaadiid iyo sahay iyo waxaa waa u baahan yahay. Wa shartuhu buu uhi ibnu sabiilka shardigiisu alxaajatu baahi weeye. Shartuhu fi licطaa laa fi tasmiixa, waxa magaciisa shardi ah loogama jeedo. Hadduu xataa xoolo buuxo oo dee aanu sekadaba xaq ku lahayn, ibnu sabiil waa la odhanayaa dee, lakiin waa shardiga uu sekada xaq ugu yeelanayo alxaajatu weeye. Wixii safarkiisa uga baahnaa gaadiid iyo sahiba hadduu haysto lama siinayo. Wa cadamu lmacsiyati weeye, waa inaanu safarkiisaasi safar uu macsiye u curiyey waa inaanu hayn, macsiye awgeed uu bilaabay. Waayo ujeeddada loo siinaya qofka waa in la caawiyo, la kaalmeeyo, safarkiisa lagu caawiyo. Tema macsiyaa lagu caawin hadduu macsiyaba u safrayo. Safarku hadduu safaru aaca yahay, aaca waajiba, xajkii oo kale, ama mustaxaba, nikaaxii mustaxabka ahaa uu u safraya maala, ama mubaax, arrin mubaaxa buu u safraya, waa la siinaya. Waa yahay hadduu u safrayo ka waran safarkiisu hadduu makruuh yahay. Safarka makruuh waa safarka dalxiiska, waa safar makruuha haddii dalxiisu loo safrayo. Walihaada waxaa fiican mararka qaarkoodna aan ku taliyaa haddii la dalxiisayo niyo kalena la raaciyo, niyatu dacwa. De maantaba dalxiis baanu baxno, qowl caday baanu tagnay, Laakiin niyatu dacwaan ku yaro daray oo dadkaan wuxuu yaro sheegay si cala aqal karaahada aan uga baxno, safarkii safar makruuha aanu u noqon. Safarulmacsiya, safarka aan qaradba laga lahayn, qof iska socda uun. Fuqahada xataa shaaficiyadu waxay ku tusaaleeyaan suufiyada, mid suufiya iska wareegole, maydh baan ku socdaa, waxaan tegayaa Jabuuti, qubuur iyo balaayo ku socdaa, ama uu iska wareegayaa uno dadku wa yaqaaniin oo waxay idhahdaan hebelmee marka la dhaho waa iska suufiyo, meelahaasu ayuu soo warwareegaya bay odhanayaan. Kaas safarka waxba lagu siin maayo, muxuu ka dheefaya? Naftiisana wuu daalinaya, gaadiidkii uu saaraana wuu daalinaya, marka ma dhib baa lagu caawinaya. Walihada wuxuu yihi Alqafaal fi lfataawa: laa yajuusu sarfu sahmi bni sabiili ila suufiyati, suufiyada wareegeysa weeyi, lianna safarahum laa garada fiihi siwa alkudya, kadeed iyo mashaqo mooyaane wax kale oo safarkooda laga dheefayo ma jirto. Waay safarka markaa dalxiiska ee makruuhana lama siinayo qofka u baxaya. Waaya, ma la odhanayaa hadduu qaadir cala alkasbi yahay ibnu sabiilku lama siinayo? Maya, qaadir cala alkasbi xataa hadduu yahay, mar hadduu safrayo haddana aan waxba hayn waa la siinaya, ama safar buu ku jiro, lidaruurati alishtigaal bisafar. Miyuu safri mise wuu shaqayno xoola uu safarka u adeegsado, u kaalmaystu la soo bixi, marka safarkii uu ku mashquulsan yahi. Ha wa shartu aakhidi zakaati, zaka ka qaadanaya, intayna halkaa gelin, sideedda aayadda lagu sheegay ee asnaafu azaka ama mustaxiqi zaka la idhaahdaa waa laba qaybood, afar iyo afar weeyi. Afar laam baa markaa laga hormariyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa iyo saddexa ku cadfan, laamtaas iyaguna wataan. Afarna fi baa la geliyey. Afar iyo afartaas way kala xukum duwan yihin. Afarta laamtu ay ku jirto sekada waxaa loo siinayaa litamliik, waa la mulki siinaya, waxa iyagaa yaqaano meeshay ku bixinayaan. Soo waadix ma? Afarta ay fiidu ku jirto litamliik loo siin maaye, ujeeddada waxa ujeeddada ay leeyihiin fulinteedaa loo siinaya. Walihaada haddii ay sekadii ujeeddadii u isticmaalaan, deyn baa lagu lahaa, deynta inuu iskaga bixiyaa loo siinaya. Gaazi buu ahaa, inuu jihaadka u isticmaalaa loo siinaya. Nacam, wuxuu ahaa ibnu sabiil, safarka inuu u adeegsadaa loo siinayey. Fi riqaabi waa mukaatabo, inuu isku xoreeyaabaa loo siinayay, soo ma? Ujeeddadii loo siiyey hadday gelin waayaan soo celiya wey. Sakuu inaga urursado, wuxu waan safrayaa, ibnu sabiil baana waxna maaye, sekada halaysiiya, safarkan safar macsiya ma waynu siinay, mise waabuu iska joogaaba? War maxaa dhacay? Safarkii waa anigii iska daayeyo, niyo intii baloor yar baan carruurta u siiyey, arkeen baloor lahaane waa laga soo celinaya. Khaarim buu ahaayo, waynu siinay sekadii si uu deynta iskaga bixiyo, iskagu bixino wax kale u adeegsaday, sekadaas xaaraan bay ku tahy, inu iska soo celiyo. Ama deyntiiba waa laga daayo, u iska masaariifsaday. La masaariif laguma siin sheekhow, inaad deyn iskaga bixisaa baa laguu siiyey. Mukaatab buu ahaayo, waxaa loo siiyey inuu isku xoreeyo, ismaba xoreyne, acjaza nafsahu, uu iscajsi geliyeyo, uu istamar beelsiiyeyo, addoon baan iska ahaanaya bui, iska soo celi baa leeyahay xoolaha. Jihaadkiiba muu tegin, wixii ka soo hadhaano waa saas oo kale. Hadduu wax ka soo hadho oo wixii loo siinaye ee wax ka soo hadhaan sekadii inuu soo celiyo wey. Marka waa muhim qofka qaradka loo siinaya in la eego waayo. Wa shartu aakhidi zakaati, zakada ka qaadanaya shardigiisu min hadihi lasnaafi xaalo uu ka mid yahay noocyadan athamaaniyati ee sideedda ah, alislaamu islaamnimo weeye, oo gaal lama siinaayo. Falaa tudfacu likaafirin bilijmac, tu'khadu min aghniyaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Caamilla xataa kama noqon karo. Samaalulyatiim iyo wakfiga iyo aan mas-uul looga dhigi karin, sekadana mas-uul loogama dhigi karo.
Lakiin shaqooyinkaa hoose ee sekada la xidhiidho waa qaban karaa, ee aan aaminaadii waxaa u baahnayn de sida inuu xamaalo kale iyo waxyaabaha noocaas. Wa an laa yakuuna baa shardiga inaanu ahaanin haashimiyan, reer Banu Haashim mid ka mid ah, oo reer Banu Haashim waxba kuma leh. Inama hiya awsaakhu nnaas buuhi nebigu, wa inaha laa taxilu limuxamedin walaa liali muxamedin, rawahu Muslim. Reer Banu Haashimna aalu Muxamed inay yihiin waa bilijmac. Reer Banu Haashim waayo aalu Caliyin, wixii Cali abtirsiin ku gala, wa aalu Caqiilin, wixii Caqiil abtirsiin ku gala, wa aalu Jacfarin, waa saddexdii walaalaha, wa aalu Lcabaas, Cabaas bin Cabdilmuddalib wixii tafiir ku gala, wa aalu Lxaarith, Alxaarith ciddii abtirsiin ku gasha. Walaa mualibiyan, reer Banulmualibna waa inaanu ahaan. Iyaga dee khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixi waa sidan. Oo nebigu wuxu uhi inamaa banulmualibi wa banuu Haashimin shay waaxidu, sida Bukhaari uu wari, waa isku mid. Sida muctamadka cinda Shaaficiya, haddii khumuska xaqay ku lahaayeen ay helayaan iyo haddii kaleba waa sidaa, oo xaqoodii inay waayeen xaaraan u xalaaleyn mayso, sekadu xaaraan bay ka tahay, laa taxilu nabigaa yidhi. Xaqii khumuska ay ku lahayen inay waayeen xaaraantaa xalaal uga dhigi mayso. Xataa sahmu lcaamil ma qaadan karaan. Inuu reer Banu Haashim intuu sekadii ka shaqeeyo sahmulcaamili heli maayo, hadduu ku tabarucaya isagaa yaqaan waayo cala saxiix. Alistakri Abu Saciid ayaa wuxuu yihi yajuuzu sarfu zakati ilayhim idaa manucuu xaqahu min alkhumus. Dii khumuskiiba ay waayaan ama xaqii ay ku lahaayeen loo diido, sekada waa la siin karaa. Abu Saciid Alharwina wuu doortay, wabihi afta Maxamed bn Yaxya, walakharuuna manacuu, akharu asxaab waxay hahdeen maya, xataa xaqii ay khumus ku lahayen hadday waayaan seke la siin maayo. Wakada saas oo kale waxaa aday mawlaahum, kii ay xoreeyeen reer Banu Hashim, reer Banu Mutalib fi lasaxi. Nabigu wuxu uhi mawla lqowmi minhum. Abu Raafic wuxu uhi baa annabiya bacatha rajula cala asadaqa min Bani Makhzuum. Nebigu nin reer Banu Makhzuuma uu sadaqada u diri uri soo ururi. Faqaala liabi Raafic isxabni. Abi Raafic buu ku uri wari raac, fainaka tusiibu minha, waxbaad ka heli doontaa. Faqaal xataa ata nabiya, xataa aatiya anabiya, ilaa nabiga u tegayo, faas'alahu, waan weydiinaya kuma raacay. Faataahu fasa'alahu faqaala mawla alqowm min anfusihim, qoomku qofkay xoreeyaan nafahoodu ka mid yahay, wa inaa laa taxilu lana asadaqa. Xadiidkaas waa sariix fi maxali nisaac, Imaamu Axmed iyo athalaatha ayaana wariyey. Waa yahay oo haanigu wuxuu leeyahy mee waa la siin karaa, waayo almancu lisharafi dawi lqurba, sharaftoodaoo la ilaalinaya loogu diiday qaraabada nebiga, mawaaliduna dee ma laha sharaftaas. Intaa shuruuddu kuma urursano uu sheegay. Shuruudda waxaa ka mid ah alxuriya, qofka sekada la siinaya qof xore waa inuu yihi, marka mukaatabka laga reebo. Mubacadka xataa lama siin karo. Min an yakuna min beledi maali zaka calaa ma sayaati, waa in qofka la siinayaa beledka maalka zakada uu joogo mid ka soo jeeda waa inuu yihi, macnaa degan. Masalada naqliga ee xidhiir la leedahay inoo soo socota. Taariku salaadkii ma la siin karaa? Hadduu tarku salaada ku kufriyey dee maya, kaafir lama siin karo, lakin ka salan bay ujeedaan ka uga tegey ma la siin karaa? Waa cajiib, way kala qaadeen oo waxay idhahdeen hadduu qaan gaadhay isagoo taariku salaada, taariku salaadnimadaana uu ku sii socday, lama siinayo, gacanta isaga lagama saarayo, laakiin waa loogu dhiibi karaa, waa muslim caasiye weligiis. Qofka faasiqa waa la siin karaa dee zakadii, bal yaqbiduhaa lahu waliyuhu. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay masaladii aynu hore u sii ishaarray, aynu nidhi qofkani inuu ka mid yahay dadkii sekada xaqa u lahaa maxay ku sugmaysaa, bayani ma yaqtadii sarfa zakati limustaxiqiha iyo qadarka la siinayo, labadaasuu fasalkani ka hadlaya.
Wuxu uhi man alaba qofka dalba zakaatan oo idhaha zaka ha laysiiyo, wacalima uu ogaado alimaamu, imaamku ama ku imaamku hawshaa u diray, istixqaaqa inuu xaq u leeyahay oo dadkii sekada lahaa uu ka mid yahay, aw cadama ama inaanu xaq u lahayn buu ogaaday, camila waa ku camal falaya imaamku, bicilmihi buu ku camal falaya. Hadduu ogaaday inuu xaq u leeyahay wuu siinaya, hadduu ogaaday inuu xaq u lahayna ma siinayo. Hadda la soco, masalada lagu takhriijin maayo masaladii ku saabsanayd hal yaqdi alqaadi bicilmihi, qaadigu isagoon markhaatiyaal iyo bayiniyo waxaa eegin ogaalkiisii wax ma ku xukumi karaa? Masaladan masaladaa shaqo kuma laha. Waayahay, waayo zakadu iyadu dee garcada wo la qaadaya maaha, rifqi iyo musaahalay ku dhisan tahay, cid kaloo lagu dhibayaan jirin soo ma, bikhilaafi alqada, garsoorku soo waa ka duwan yahi oo dee hadduu cilmigiisa ugu xukumo qofkii kale ee ay haysteen ba arrintaasi ay dhibi karta. Wailaa wain lam yaclam, haddaan ogeyn istixqaaqa walaa cadamahu, qofkani dadkii xaqa u lahaa inuu ka mid yahay iyo inaanu ka mid ahayn midnaba ma oga qaadigu imaamku. Fain iddacaa hadduu sheegto qofkaasi sekada halaysi yeelay faqran hadduu sheegto aw maskanatan ama miskiinnimo, lam yukalaf lagu kalifi maayo bayinatan, caddayn keenisteed lagu kalifi maayo, oo la odhan maayo soo caddee faqiirnimadaada iyo miskiinnimadaada, way adag tahay taasi. Lamana dhaarinayo haddaan la tuhmin qatcan bilaa khilaaf. Haddii se laga shakiyo oo la tuhmo in la dhaarinayo khilaaf baa ku jira, sida saxiixina waxba waynaan la dhaarinahayn. Waxaa lamida taa hadduu yahay nin xooga oo tabcan kara oo idhaahdo waan waayey meelaan ka shaqaysto, kasab iyo tacab ma haysto, isna waa la mid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kuwii u yimi ee baahida sheegtay dee wuu siiyey, caddayn iyo bayinana ma weydiin. Lixadiidi Cabdillahi bni Cadi ana rajulayn ataya nabiya yas'alaani sadaqa faqaala in shi'tuma acطaytukuma, wax bayino weydiiye ma jirto, haddaad doontaan waan idin siin, bacda an uclimakuma anahu laa xada fiiha liganiyin walaa liqawiyin muktasib, laakiin waa markaan idiin sheega dabadeed mid qani ah iyo mid xoogoo shaqaysta inaan waxba ku lahayn. Abu Daawud iyo Nasaa-iya baa wariyey. Lam yuaalibhumaa albayinata aw bilbayinati. Fain curifa haddii loo og yahay lahu isaga maalun xoolo, xoolaa loo ogaa qofka inuu xoolo leeyahay baa la ogaa, wadaca uu sheegto talafahu, xoolihii inay baaba-een, kulifa ay bayinatan, caddayn baa lagu kalifi doonaa. Waayo dee asalku waa in xoolihii lagu ogaa inay baaqi yihiin, marka waa inuu soo caddeeyo xoolihii inay baaba-een. Haddii sabab daahira inay ku baabeen uu sheegtay, hadduu sabab khafiya sheegtay, haddaanu sabab sheeginna waa isku mid. Oo markii la marayey waxa weeyaan wadiicada sababta daahirka iyo takhafiga waxa waa tii la kala qaadqaadayay, halkan ma jirto, labada baab way kala duwan yihin. Alaslu hunaaka muxuu ahaa? Cadam damaan, qofka magdhow inaan lagu lahayn. Alaslu hunaana waa maxay? Cadam listixqaaq, inaanu sekada xaq u lahayn ba asla. Wakada saas oo kale in iddacaa wey, wakada saas oo kale wey in iddacaa hadduu sheegto ciyaalan, yacanaa dad waxa weeyaan masruufkooda lagu leeyahy, fil asaxa yararaada ma ha waweynaadaani. Hadduu idhaahdo dad baa jira waalid iyo walad bale iyo zawje iyo anigu aan masruufo, caddayn keen baa la leeyahy inay jiraan. Wuxuu leeyahy waa tabcadaa laakiin tacabkayga kuma fila, marka caddayn keen baa la leeyahay, caddayntii way suurtowdaa halkan. Iqaamat lbayin waa shay sahla wey inuu caddayn joojiya. Haanigu wuxuu leeyahay meel lagu kalifi maayo, sida faqrigiisaba looga rumaystay dad uu masruufaa inay jiraanna waa laga rumaysanaya, lakiin in la dhaariya iyadu waa laga maarmaan. Haaniga laftiisa sidaa leh. Alciyaal halka waxaa looga jeeda man talzamu nafaqatum, caruurun loogama jeede, waa qof kastoo masruufkiisa isaga lagu leeyahy, caruur ha noqdo ama qof weyn ha noqdee. Wa yuctaa waa la siinayaa ghaazin, kii duulayey, wabnu sabiili iyo kii socdaalka ahaa, biqowlihimaa baa lagu siinayaa qowlkooda, ay bilaa yemiin, iyadoon dhaar la weydiin. Fain lam yakhrujaa haddaanay bixin isturidda, horaan kugu sheegay waa laga soo ceshanaya, Sekadii waayo iyaga maxaan caddayn loo weydiinahayn? De ibnu sabiilku hadduu mujtaas yahay garanay, laakiin hadduu yahay munshiu safar, mid safarka maalaa ka bilaabaya, safarkii mamuu bilaabina, siduu u caddayn karaa? Iraadadiisa iyo doonistiisuna waa arrin qalbi wey. Marka arrinkooda kuwan xagga dambu ka caddaanaya. Hadduu safro khalaas ibnu sabiilnimu ku caddaaday, hadduu duulo ghaazinimu ku caddaaday, haddii kalena dee arrinkiisu waaba cadiyo, xoolihii iska keen weeye. Waayo sifadii uu ku mutaystay baan ila sifada ghaazinimaa lagu siiyey walam yakzu, sifada ibnu sabiilnimaa lagu siiyey walam yusaafir. Laakiin markuu goorma safri waabeen odhanaa iska keen sekadii la siiyey safarka loo siiyey. Jumhuurtu may wakti may sheegin inta la aqbali karee dib u dhigisa safarka dib u dhigay. Laakiin Asarkhasi 3 maalmood buu ihi. Marka sekada loo dhiibo ninkii yihi safar baan doonayaa, 3 maalmood waa laga ogolaya inuu iska sii joogo, safarkiisa isaga diyaar garoobo. 3 maalmood hadduu dhaafiyo, saddexdii ay dhammaadaan isagoo weli aan bixin, iska soo celi wey. War waan baxayaa oo weli tabaabushii baan ku jiraa, maya ma iska keen. Ninkaaga wuxuu ku safri lahaa o dhan la siiyey, 3 maalmood gudood ku safri waaye, safar uma jeedid aadir, iska soo celi weye. Raaficina wuxuu ihi saddexdu waxay u dhowday inay tahay taqriib, waa in xaalkiisa la eego siduu safarka ugu diyaar garoobayay, waxa dib u dhiga ku keenay, gaadiid buu waayey tusaale ahaan, haddaan dee gaadiid la siin oo dee gaadiidka noolka laga qaaday uu raacayay, ma dad rufqaayo uu raaci lahaaba ayaa dib dhacay, waxyaabahaasaa loo eegayaa buuri, qaraainta ayaa la eegaya. Waa yahay. Wa yuaalabu waa la dalbayaa caamilun, kii sakada ka shaqeynaya, wa mukaatabun, kii heshiiska isxoreynta lala galay, wakhaarimun iyo kii gashiyeysnaa, bibayinatin baa laga dalbayaa, caddayn ayaa laga dalbaya. Oo caamilka see looga dalbaya? Dad buu u tegay oo uu yidhi ninkii sakada soo ururi la yidhi baan ahay, caddayn keen bay odhanayaan. Ila ninka u diray caddayn weydiin maayo, isagaaba dirae, saasaa loo jeedaa. Mukaatabkana caddayn baa laga dalbayaa inuu heshiiskaa la galay sayidkiisa, caddayntu waa u sahlantay kuwan. Khaarimkana caddayn baa laga dalbaya deyn in lagu leeyahy, lakiin waxaa laga soo reebayaa uun kii dan guud u gashiyoobay, waayo arrinkiisu dee uu ishtihaaray, shuhuradaasaa kaga filan caddaynta. Wa huwa buu yihi, wahiya buu yihi caddayntu ikhbaaru cadleyni, laba nin oo cuduula warankood weeye, inay warramaan, yacanaa sheegasho iyo dacwo iyo waxaa lama shardiyo inay sheegasha horreysay, ninkan dayn loo sheegtay inay horreysay tusaalaha. Wakadalika lafdu shahaada inay ku dhawaaqaan lama shardiyo. Markuu leeyahay ikhbaaru, inay yidhahdaan nashhadu iyo waxaa lama shardiyo. Si caadiya hadday ugu warramaan qofkan inuu caamil yahay ama inuu mukaatab yahay ama khaarim yahay oo ku filanta. Samaacu lqaadi iyo inkaar iyo waxaasoo dhan shardi uma aha. Bes laba qof oo cuduuli mar hadday yidhahdaan qofkaasi waa caamil, qofkaasi waa mukaatab, qofkaasi waa khaarim, taasaa caddayn ugu filan. Wa tugnii canha, bayinada waxaa kaga filaanaysa alistifaadatu, in arrintaa warkeedu uu faafo. Mar warkeedu mar hadduu faafo, hebel waa khaarim ama waa caamilu zaka ama waa mukaatab, ku filan, yaqiin baaba ku xaasili karta, ama khalabatu dhanin. Waa bayinada caddayntoo kale istifaadadu, bal yadaaba ka xoog badan, inta badan yaqiin baabay faa'idaysa istifaadadu. Oo intaa dad aad taqaanee magacaa hebel hebel hebelayo hebel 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 baa ku dhalay, inuu hebel dhalay ma caddayn baad u haysaa adigu? Adigan ugu abtirinayo waa inay hebel tun hayee. Waa shuhrada istifaadada, caddayn kasta iyadaa ka xoog badan. Ninkaas wuxuu ku caan baxay in uu hebel dhalay, khalaas hebelkaasa dhalay. Gurigaas wuxuu ku caan baxay inuu hebel leeyahy, dadka o dhami waa gurigii geela Arab bay yidhahdaan ama indho deero, khalaas hadduu ninku qabso isagaa muddaci noqonaya.
Ila wuxuu gurigani ku caanbaxay inuu yahay gurigii hebele. Waaya wakada sidaasoo kale waxaa ahaaday oo caddaynta kaga filan tasdiiqu rabbi deyni, deynta kii lahaa rumayntiisa. War waa runtii buuha, deynta waa lagu leeyo anaaba ku leh. Iyo wasayidi, sayidkii addoonku heshiiska kitaabada la galay inuu rumeeyo fil asaxi. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waxay noqon kartaa shirqool iyo been lasoo dhoobdhoobay. Waxaa dhici karta inay laba tuugsaa kusoo heshiiyeen, war qoladaasaan si aan sekada wax uga helo in deyn lagu leeya aan u sheeganayaa, adna waxaad tiraa waa runtii anaaba ku leh, hadhow waynu qaybsan doonaa, waynu kala goosan doonaa. Maadaama taasi dhici karta buu leeyahay qowlka labaad, caddayn baa la rabaaye anaa kule iyo anuu addoonkaygii yahay iyo waxaa laga yeeli maayo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahy liduhuuri alxaqi biliqraar watasdiiq, qofkani waxa in lagu leeyay buu qiray, xaquna iqraarka uu ku sugnaadaa soo ma, kana wuu u tasdiiqiyey, waa u rumeeyey. Wa yuctaa waxaa la siinayaa, haddaba halkan wuxuu kaga hadlayaa maxaa la siinayaa qolooyinkaas. Madhabka shaaficiyadu aad buu adkeeyey, wax Soomaaliya oo madhabu shaaficiya ku dhaqmaa dee wadaad axkaam akhristay oo isagoo isku adkeeya mooyaane, masaladan marka la joogo Soomaali madhabu shaaficiya ku dhaqanta inay jirto umalayn maayo, waaba adagtaba in lagu dhaqmaa. Rag iyaga kamid oo yihi waar iskaga taga shaaficiyada iyada laguma dhaqmi karee, aqwaashooda waynu sheegi doonaa. Wa yuctaa waxaa la siinayaa alfaqiiru faqiirkii iyo walmiskiinu miskiinkii kifaayata sanatin baa la siinaya, sanad wax ku filan ayaa la siinaya. Cafwan, masaladan sheegayaa shaaficiya Soomaalidu kuma dhaqanto waa masalada istiicaabka, in la wada gaadhsiiyo sideedda sinfiba, haddii kalena inta ka joogto waa masalada aan lagu dhaqmin, laakin tani waa sahal iyadu. Wayuctaa waxaa la siinayaa alfaqiiru faqiirkii walmiskiinu miskiinkii kifaayata sanatin, sanad wax ku filan baa la siinaya. Ila sanadka dambe hadday waxhelaanna Ilaahay baa ka kaafiyey sekadii oo awsaakhu naasa, haddii kalena dee sekadii sanadka dambeba waa la bixinaya, waxbaa laga siin. Waxaana lagu ayiiday xadiidka odhan anabiya kaana yadakhiru liahli mu'nata sana, rasuulku alayh isalaatu wasalaam reerkiisa wuxuu u keydin jiray biilka ama masruufka sanad ku filan. Qultu waxaan ihi bu uhi asaxiixu waa Nawawi, ka saxiixa almansuusu ee la nasgareeye fi lum, wa qowluljumhuuri wa huwa isagu qowluljumhuurina weeyaane kifaayat alcumri alghaalibi yuctaa waxaa la siinayaa weeye alfaqiiru walmiskiinu kifaayat alcumri, cumri in ku filan cumriga alghaalibi ee cumrulghaalibka ahaa ayaa la siinaya, cumrulghaalibka in ku filan baa la siinaya, cumrulghaalibka in ku filan. Markaa xoolaabaa loo tuulaya miya, oo ariya ama geela halkan loo soo tubaya, ama tusaale ahaan lacaga oo kaasha. Wuxuu u kala baxayaa qofkan sekada la siinaya faqiirka ama miskiinkaahi inuu yahay muxtarif iyo inuu yahay hayr muxtarif, inuu yahay qof farsamo yaqaan oo farsamadiisa wax kula soo bixi kara. Hadduu farsamadiisa wax kula soo bixi karo, farsamadaasi qalabkay u baahnayd unbaa sekada looga iibinaya, deetana tawakal cala Allah, shaqo tag wey. Najaar baa tahay soo maaha, qalabkii najaarada shaqo tag, beriba shaqo tag. Kombyuutaradii waxaasaan aqaanaye sida wax loogu qoray iyo sida brogramada loo sameeyo, kombyuutaraa loo iibinaya qalabkii kale u baahnaayeen, nabadgeliyo. Ganacsada wey, waa nin ganacsiga ku fiicanoo wax ku soo saari kara. Ra'samaal baa la siinaya, ganacsigaa uu yaqaanaa ra'samaalku u baahan yaa la siinaya, lona orodoo ku shaqo tag. Yaani raasamaal ganacsigaa uu faa'iide kaga soo saari karo. Haddaba ka uu khilaafu ka taaganya waa kee? Waa kaan miskiin ama faqiir, farsamo yaqaan maaha, ganacsina ma yaqaan, farsamo kalena ma yaqaan, halkan uu soo dhaka wenyi, waa faqiir, waa miskiin, waxalaala wuxuu yaqaanaan ma jirto, laa xirfa walaa tijaara.
Kaasuu khilaafu ka taagan yahay, maxaa la siinaya? Waa yahay, dee wuxuu yihi Raafici sanad wax ku filan, Nawawina wuxuu yihi cumrulghaalibka wax ku filan, waana mansuusu Shaafici bu yihi, waana qowl jumhuur bu yihi. Weliba waxyaabay deliishadeenna waxaa ka mida jumhuurtu xadiidka Sahl ibni Abi Xathma ee Abu Daawuud uu wariyey, ana nabiya wadda alansaariya aladi qutila bikhaybar bimia min ibil sadaqa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ansaarigii Khaybar lagu dilay ciddii shay la garan waaye, dee dhaartiina ay diideen ansaartu, dhaartii yuhuudeedna ay diideen, wuxuu nebigu siiyey 100 ka mida geeli sekada. Waxay leeyihiin mag may ahayn boqolkaasi, lilxaaja loo siiyey. Inaanay mag ahaynna waxaa u daliil, hadday mag ahaan lahayd baytulmaalka laga siin laha, ee xoolaha sekada lama siiyeen, ile xoolaha sekada yana mag laguma bixiye. Baahidiisuu ogaa rasuulku alayh isalatu wasalaam. Abu Daawuudna saasuu xadiidka ka fahmay, walihada wuxuu u baabaystay baabun kam yucطa arajulu lwaaxidu min azakaati. Dee 100 geelina gaaraan marka waktigaa la joogo kifaayatu saniya waxa waa ka badina, waa kifaayat lcumri. Marka nebigu lilxaaji u siinayay, ile wixii waa sakey ee mag ahaan umuu siinahayn bay leeyihin. Waaye fayashtari bi wuxuu ku iibsanaya caqaaran hanti ma guurtaa oo yastakiluhu uu dheefsado, wixii ka soo baxa uu dheefsado. Wallahu aclam buu ihi. Marka halkaa muxuu inooga tiri markuu leey fayashtari bi caqaaran yastakiluhu, marka la leeyahy waxaa la siinayaa kifaayat lcumri, looma jeedo xoolo qofkaasi intuu noolaan karo ku filan ayaa la siinaya, looma jeedo. Taasi waxay dhibaysaa asnaaftii kala de, xooluhuwa fuqaraday ku dhammaanayaane. Haddaynu idhaha faqiir kaste oo bilaadu zakaagaa jooga ha la xisaabiyo cumrulghaalibkiisu imisuu noqonaya, deetana cumrulghaalibkiisa masaarif ku filaan karta ha laga siiyo, maxaa u soo hadhaya asnaaftii kale? Sidaa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa waxaa la siinayaa yani waxaa loo gelinayaa sekadii meel ay masaariiftu uga soo baxdo cumrulghaalibkiisa ayaa loo gelinaya. Walmukaatabu buu yihi iyo walghaarimuna qadra daynihi baa la siinaya labadaba. Oo haddii wixii lagula heshiiyaanu xabad ka ahayn mukaatabku, wixii baa laga wada bixinaya. Hadduu wax ka hayo inta ka dhiman baa la siinaya. Khaarimkina waa saas oo kale, haddii deyntii aanu wuxuu ku bixiyaba aanu ahayn in yar iyo in badan toona waa laga wada bixin, wuxuu iskaga wada bixiyaa la siin. Hadduu deyntii qadar ka hayo inta kalun baa loo dhamaystiraya, la soco, lagamana ziyaadin karo, waayo lilxaaja loo siiyey, xaajadu inta ay ku daboolmeyso ayuun baa la siinaya. Marka halkan qadra deyni bui labana hore u soo sheegay soo ma, halkaa way intiqaadaano waxay idhaahdaan qadra deynihimaa bay ahayd inuu yidhaahdo, waana cibaarada muxararka. Muxararku halka wuxuu idhahdaa walmukaatabu walghaarimu qadra deynihima, yuctaa waa la siinaya almukaatabu walghaarimu qadra deynihima, ile waa labe. Ayib, haddaba ma la siin karaa, ma la odhan karaa intaasina deyntii lagugu lahaa iskaga bixi, dee faqiirna waa tee intarna faqiirnimada u qaado? Maya, laba sifo laguma qaato, waa in labada sifo ay mid meesha ka baxdo. Oo haddii tusaale ahaan intii aynu deynta inu iskaga bixiyo aynu siinay laga qaato, hadduu faqiir yahay soo ma, ila haddaanu intii bixin lacagtii buu haystaa, weli faqiir maahe. Markuu intii deynta ku bixiyuu fara maran soo istaago, hadduu faqiiriyo markaasaynu faqiirnimada wax ku siin karnaa, islam lfuqaraa wuxuu ku yeelan karaa. Lakiin labada mar halay wada siiyo la, waana inoo socotaa masaladaas. Wabnu sabiilina yuctaa waxaa la siinaya ibnu sabiilina maa shay yuusiluhu gaadhsiiya maqsidahu, haluu ku socday, aw mawdica maali ama xoolihiisu halkii ay joogeen. Oo maxay ah?
Aradbeela, masruufa, gaadiida, waxaasoo dhan. Wاlgaazi buu yihi wayucطى waa la siinaya algaazi kii duulayeyna qadra xaajatihi baa la siinaya, baahidiisa in la qadara, daahiban baahidiisa xaalo uu yahay mid sii socda, waraajican xaalo yahay mid soo noqonaya, wa muqiiman xaalo uu yahay mid ku nagi hunaaka halkaa uu jihaad tegey, inta waa la siinaya ila alfatx, ilaa laga gaadhayo furashada meeshaa lagu duulay la furanayo, amaba se dee laga soo noqonayo laga quusanayo, intaasoo dhan isaga wax ku filan baa la siinaya haazigii, sii socod, soo noqosho iyo intuu halkaa joogo. Musaafirku ma la mid ba oo sii socod iyo soo socod iyo intuu safara ku maqanya wax ku filan baa la siinaya? Maya. Sii socod iyo soo socod haa, sii socod isaga hadalba kuma jiro, soo socodna sida raajixa haa, ile ninka la mastaafurin maaye. Haddii la idhaahdo meeshaad ku socoto wixii ku gaadhsiin laha waa kaa, wuxuu ku soo noqdana aan la siin, sotaa xadhkaa loo gooye. Laakiin intuu meeshaa joogo ma la siinaya wax ku filaada? 3 maalmood un baa la siinaya. 3 maalmood haddii la dhaafo musaafir maba ahaba, musaafirnimaduu ka baxayba. Wa farasan baa la siinaya kii duulayey, wa silaaxan baa la siinaya, hub baa la siinaya. Wa yasiiru wuxuu noqonayaa daalika kaa la siiyey milkan lahu, isagaa iska leh. Faraskaa sekada looga iibiyey si ugu jihaado iyo hubkaa iyo isaga ayaa iska leh. Waa haddii isaga lacagta loo dhiibo isagu uu soo iibsaday, isagaa iska leh. Amaba se imaamku uu mulki siiyey, waanay u furan tahay arrintaas hadduu maslaxad u arko, laakiin waajib kuma aha. Xoolaha sekada wuxuu ku soo iibin karaa farda iyo hub wakfiya oo marba ciddii duulaysa u dhiibo, markay soo noqdaana ay soo celiyaan. Hadduu doono wuu soo kirayn karaaba. Wayasiiru dalika milkan lahu. Haddaba ninkii jihaadka tegayey isagii waa tan la ambabixiye, sii socod iyo soo socod iyo intuu maqanyaba wixiisii la siiyey, reerkiisii carruurtiisii ka waran, ka dhaqaajiyo ilaahay kaga tagba, waxba lama siinaye. Dee kamuu hadal kitaabku, jumhuurtuna inta badan masalada uma tacarudaan. Bal waxaa laga fahmi karaa hadalkooda annahu laa yucطىa nafaqata ciyaalihi, dadku masruufayey masruufkoodii intaa uu maqanyana la siinahayn. Qaarkoodna waxa waa la siinaya. Raafici wuxu uhi walaysa bibaciid, in la siiyaa saxda kama foga, waayo mas'ale kaluu la doonto fiqigo wuxuu yihi qofka marka le xajku uu ku waajibay maxaynu shardi uga dhignay? Dee inuu hayo wax zaa'id ka ah nafaqata ciyaalihi muddata ghaybatihi, soo maha? Xajkii inuu ku waajibo maxaa shardi looga dhigay? Inuu haysto wax dheeraad ka ah nafaqata ciyaalihi muddadaa uu maqan yahay. Tanna waa saas oo kale, bimacnaa haddaanu dee haynin jihaad kuma waajibi, marka waa in la siiyo wey. Wayuhaya lahu waxaa loo diyaarinayaa kaa jihaad tegaya, walibni sabiili iyo kii socdaalka ahaa markuun baa loo diyaarinaya gaadiid ay fuulaan, in kaana safaru safarku hadduu yahay tawiilan mid dheer, aw kaana ama uu yahay qofku safarku haba gaabnaadabe daciifan mid taag daranoo laa yutiiqu lmashya lug aan karin, wain kaana qasiiran, si dararka iyo dhibaatada looga difaaco. Marka waa laba, haddii safarku uu dheer yahay gaadiid waa la siin, haddii uu safarku gaaban yahay laakiin isagu uu taag daray oon lugeyn karina waa la siin. Maxaa hadhay? Hadduu safarku gaaban yahay qawina uu yahay, marka laa yuctaa, lugee baa la odhanaya, iska lugee baa la odhanaya. Marka halkan hadda farasna hore uu soo sheegay, wa farasan wa silaaxan buu ihi. Marka halkaa fahano waxaa la isugu darayaa faras iyo gaadiid kale oo uu fuulo, Macnuhu waa sidaa weeye, cibaaradu saasay keensanaysaa. Inkastoo sharxulkabiirka iyo rawdada haaziga ay farasun u sheegeen, in markuub loo diyaariyana ibnu sabiilka ay ku gaar yeeleen, laakiin sidan uu keensanayo daahirka cibaaradu waxaa tasriixiyey Almaxaamili fi lmajmuuc oo yihi kii duulimaad tegaya, jihaad tegayey, waxaa la siinayaa faras uu ku dagaalamo iyo gaadiid kale u fuulo. Markaa miyaanu faras ku filayn? Maya, faraskaa la marxinaya wey macnaheedu oo la dhowraya. Ila haddii lasii daaliyo isagii lasii fuulo, hadhow toole waxa weeyaan weerar iyo rogaal celin iyo waxaa ma awoodayo faraskii, waabuu sii jiiftaamayba. Markaa faraska isaga waa inaan waxba la saarin, aanu fuulinna, gaadiid kale waa in la siiyo rukuub ahaan uu isticmaalo. Waa taas, gaar ahaan haddii meesha lagu duulaya ay tay meel fog. Wamaa yanqulu calayhi zaada wamataacahu, wamaa shay baa la siinaya yanqulu uu raro caleyhi isaga uu ku raro azaada sahayd iyo wamataacu alaabtiisa u baahanya isagana, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane qaadiran qadran dhe qadar sahayda iyo saadku inuu yahay qadar mooyaane, qadarkaasoo yuctaadu la caadaystay, yactaadu uu caadaystay dhe miluhu isagoo kale uu caadaystay xamlahu qaadistiisa iyo xambaarista binafsi isaga uu xambaarto. Hadduu yahay qofkani qof dee weligiiba intaa tuurta ku qaadan jiray oo caado ay u ahayd, tuurta iskaga qaadaa la odhanaya, waxba gaadiid lagu lugoyn maayo. Haddii kale gaadiid baa loo siinayaa. Waa yahay, halkaasuu ayuu ku dhameeyey mid walba intii la siinayey. Labaanu sheegin waxaa la siinaya caamilka horta waxaa la siinaya mu sheegin, isaga arrinkiisu waa iska fudud yahayo, ujratu mithli un baa la siinaya. Haddii lala heshiye wixii lagula heshiye baa la siinaya, haddaan ujro loo cayiminna waxaa la siinayaa uun ujratulmithl, isagoo kale shaqadaasoo kale wuxuu ka qaato. Mualafat lquluubkana maxaa la siinayaa? Wax go-an iyaguma laha, maa yaraahu limaam, wuxuu is yidhaahdo qofka qalbigiisa lagu soo dumi karaayo iimaankiisa lagu xoojin karaa ayaa la siinaya. Wamanka fiihi isaga ay ku sugan yihiin sifata istixqaaqin, laba sifo uu sekada ku mutaysto, yuctaa waa la siin biixdaahumaa, midkood baa lagu siin faqad oo keliya fi ladhari. Laba sifuu leeyihi, waa faqiir waana khaarim, deyna waa lagu leeyihi, midun baa lagu siinayaa buuri. Oo Ilaahay subxana watacaala dadkan sekada la siinayo uu isku cadfay. Walcaطfu yaqtadi lmugaayara, cadfigana muxuu keensanaya kala duwanaansho, oo kii koobaad baa la siiyey, ka labaada la siinaya waa inaanu isagii ahaan ee uu noqdo mid kii hore ka duwan, waa inuu noqdo. Muqaabil adarku wuxuu leeyahay meel labadaba waa lagu siin, labadaba waa ku sifoobay, waayo qofkani waa khaarim oo gashi baa lagu leeyahy, waana faqiir, labadii sifoba wuu leeyahy, mid waliba sifo walbana sahm baa lagu helaa, sahmi baa lagu hela, markaa sahmigeedii buu leeyahy. Marka haddii la dhaha laba sifa lagu siinaya, dee ka badanna waa lagu siinaya bay noqonaysaa. Marka masalaynu hore usii sheegnayo, haddii sifo wax uu ku qaato, wixii uu ku qaatay uu meesha ka baxo, sida khaarimkii oo kale, sifada labaad markaa waa ku qaadan karaa. Waayo hadda waa muxtaaj oo de wixii uu bixiyeyba sooma, deyntii buu ku bixiyey, hadda waa muxtaaj oo waa faqiir, waa la siin karaa. Caamilku hadduu faqiir yahay ka warrama, oo thaaniga aynu ku shaqayno adharkaa ka soo horjeeda, faqiirnimada ma ku qaadan karaa? Wajhaani baa ku jira, waxaana masaladaasi ku dhismaysaa. War horta waxaanu qaadanayaa ma u jiraa mushqaayad ba mise waa sadaqad? Haddaynu dhaa waa mushqaayad, dee markaa faqiirnimadiisana wuu ku qaadan karaa, ile sifo labaad ma jirte. Haddaynu idhaahno waa sadaqadna, maya, laba sifo kuma qaadanayo. Faslun, halka wuxuu kaga waramayaa fii xukmi isticaabi alasnaaf ma yatbacu dalika, sideedan qolee sekada la siinayo in la wada gaadhsiiyo iyo masaa'il kaloo raacda. Yajibu isticaabu lasnaafi, Sideeddaa nooc wada gaadhsiintooda iyo ku caam yeelistooda waajiba bizakaati, zake lagu caam yeelo. Waa in qasama hadduu qaybiyo alimaamu imaamku, wa hunaaka waxaal hunaaka halkaana caamilun uu joogo. Marka hadduu caamil joogo sideeddiba way jooga, sideedaba waa inuu ku caam yeelo imaamku. Caamilka waa markaan baytulmaalka aan mushqaayad laga siinahayn ee sekada laga siinayo. Waayo liana allaha adaafa sadaqata ilayhim bilaam, ilaahay subxana watacaala sadaqada iyagu u tiiriyo, iyagaa la buuri lilfuqaraa laamkaas, kuwa kalena dee fada. Wadalika yaqtadi tacmiim, taasina maxay keensanaysaa? In lagu caam yeelo. Washarakahum biwawi tashriik, wowdaa wadaagga tilmaamaysana ilaahay subxana watacaala wuu ku wadaajiyo, wuu isugu cadfay. Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin. Haddii lagu dhaa ka waran acطi hada almaala zayda wa camra wa bakran, maalkan waxaad siisaa ninka la dhaha Zayd iyo ninka la dhaha Camr iyo ninka la dhaha Bakr, inaad wada gaadhsiisaa miyaanay waajib ahayn? Haddaad tiraa Zayd baan siinaya, kale waan iska daynaya, amarkii maad fulin. Marka Ilaahay wuxuu ihi sekada waxaad siisaan fuqarada, masaakiinta, kuwan kuwan kuwan, sideed buu tiriyey. Marka sideeddii lagama kala tegi kara bay leeyihin, sideeddaba waa in la gaadhsiiyo. Sekadii markay soo xarooto sideed meelood waa in loo qaybiyo, hadday sideeddiiba joogaan. Haddii kale inta joogta ayaa loo qaybinaya, wixii soo hadhana waxaa laga yeelaya waa isaga sheegi waaya. Wailaa buu ihi in lam yakun ilcaamilu mawjuudan, caamilkii haddaanu joogin, wain qasama alimaamu, imaamku hadduu qaybiyo, walaa caamila hunaaka, caamilla aanu joogin, falqismatu qaybintu calaa sabcatin, toddobay ahaanaysaa, toddoba in loo qaybiyo. Caamilka ayuu sahamkiisi qorigiisii maqan yihi, oo hadduu dee waxa qaybiyeyba ninkii xoolaha lahabaaba qaybiyey maalan, xaaladaasoo kale la mid tahay oo caamilka u dhacaya waxba male, maba jiraba. Fain fuqida haddii la waayo bacduhum barhkood, facala almawjuudiin, inta joogtaa loo qaybinaya. Beledkaasaa laga waayey, meel kalena waa laga waayey, inta joogtaa loo qaybinaya. Id ilmacduum laa sahma lahu, ka maqanan jirini dee qori ma laha. Yaa jooga hadda? Ibnu Salah wuxuu idhahdaa almawjuud alaan arbacatu, waa waqtigiisi uu sheegaya. Hadda afarun baa jooga, faqiir baa jooga buu o miskiin baa jooga, khaarim baa jooga, oo ibnu sabiil baa jooga. Hataa waktigiisii macnaheedu muxuu noqonaya markaa? Gaazi xataa ma jirin de haddana maxaad umalayn afartaasun ba haddana jooga de, faqiir iyo miskiin, khaarim iyo ibnu sabiil. Waidaa qasama hadduu qaybiyo alimaamu imaamku, istawcaba waa koobayaa min azakawaati, zakooyinka xaggooda wuxuu ka koobayaa zakawaadka alxaasilata ee xaasila cindahu agtooda, axada kuli sinfin, sinfi kasta afraaddiisu koobaya. Taas hore maxay ku saabsanayd? Sideedda sinfiba waa in sekadii la gaadhsiiya hadday wada joogaan, haddii kale inta joogta. Tanna maxay ku saabsan tahay? Sinfi kaste, nooc kastoo sideeddaa nooc ka mid a afraaddiisa, faqiir oo dhan, inta faqiir ka joogta, inta miskiin ka joogta, inta khaarim ka joogta, inta ibnu sabiil ka joogta, wahaakada ayuu wada gaadhsiinayaa. Maxay? Ma qof walba sekadiisu wada gaadhsiinaya oo laxdii nin laga qaadayba sideedda sinfi baa wada yeelanaya, sinfi walbana afraaddiisoo dhan baa wax ku yeelanaya? Maya, waa sakooyinka taasi wax qaybsamaya wuxuu noqon maayo haddii saa la idhaha. Sakooyinka soo ururay isku darkooda, oo sakooyinku mar hadday imaamka gacantiisa galaan qof qura sekadii bay ka dhigan yihin. Markaa sakooyinkaa isu yimee soo ururay sideedda sinfiba wuu gaadhsiinayaa, sinfi walbana qolo walbana afraaddooda wuu gaadhsiinaya. Fuqaradii kama kala tegi karo, ibnu sabiili kama kala tegi karo, dhammaan waynu wada gaadhsiiyo. Isticaabkaasina wuxuu leey waa waajib, sida tasxiixu tanbiiha uu ku yidhi. Wa qaala fi sharxi lmuhadab waatlaqa kaiiruuna nadbahu, in badani waxay dhahan waa manduub. Wakada saas oo kale yastawcibu waa wada gaadhaya almaaliku kii xoolaha lahaa, waa wada gaadhsiinaya kii xoolaha lahaa ama wakiilkiisuba, in inxasara haddii ay koobmaan almustaxiquuna kuwa sekada xaqa u lihi fi lbaladi, beledkaa xaalo ay ku sugan yihiin, Wawafaa bihim lmaal, xooluhuna ay wafaynayaan oo bimacnaa ay wada gaadhayaan oo mid walba wax maal lagu tilmaami karaa uu kusoo hagaagayo. Imaamka isaga horuu kaaga soo hadlay, wuxuu ku uri isagu waa waajib inuu wada gaadhsiiyo. Qofkii xoolaha labaaba sekadii qaybinaya, dadka sekada xaqa u leh ee meeshaa jooga hadday yihiin maxsuuriin, kuwa kooban, wada xooluhuna ay wada gaari karaan, u qaybsami karaan, u wada gaadhsiinaya. Hadda axaadii baa laga hadlaya, la soco. Asnaafta iyaga hadduu qaybiyo xaakim iyo hadduu qof qaybiyo waa inu wada gaadhsiiya bay leeyihin. Lakiin afraaddii sinfi kaste ayay ku kala baydheen, ayo xaakimka iyo imaamka iyo almaaliku. Oo almaaliku afraadda sinfi kaste inuu wada gaadhsiiyaa waxay waajibaysaa hadday maxsuuriin yihiin, xoolaha uu bixinayaana ay yihiin xoolo u qaybsami karo, mid walba wax maal lagu tilmaami kara ay ku hagaagayaan. Haddii kalena wailaa ay lam yanxasiruu, haddaanay koobmin oo tirada ay ka bataan, aw inxasaruu walam yuufi lmaalu bixaajatihim, ama waa kooban yihiin oo waa 10 meesha waxaa joogaaba ee asnaaftii ka joogaa, laakiin maalkii baan u qaybsamahaynoo mid walba wax baahidiisii dee wax ka tara ayaan ku hagaagahayn. Fayajib waxa waajibaya icطaau halaaثatin, saddex inuu siiyo, ay fa akhara iyo ka badan, saddex waa inta u yarune, min kuli sinfin, saddexdaasi oo ka mid ah sinfi kasta, saddex faqiir, saddex miskiin, saddex khaarim, saddex ibnu sabiil, saddex khaazi hadday joogaan waa inuu gaadhsiiyo. Watajibu waa waajibaysaa ataswiyatu simistii bayna alasnaafi la simaa, asnaafta waa in la simo, fuqaro iyo masaakiin in islaag waa in la siiyo, xataa hadday tiradoodu kala badan tahay, ama almaalik ha qaybiyo ama alimaamu ha qaybiyo, ha kala baahi bataan hadday doonayaan. Laa bayna axaadi sinfi, laakiin qolada qura afraaddooda in la simaa waajib maaha, oo fuqaradii waa sinfi qura soo maa, in fuqaradii la simaa waajib maaha, baahidooda lagu salayn karaa. Marka in la simo asnaafta maxaa waajibiyey? Dee wow buu ilahay isugu cadfay, wowduna maxay keensanaysaa? Inay sinaadaan. Ayib, ilaa an yaqsima alimaamu, imaamku inuu qaybiyo mooyaane, fayaxrumu caleyh waxa xaaraan ka ah atafdiilu u kala badin maca tasaawi alxaajaat, iyadoo baahiyahoodu ay siman yihiin. Xataa aaxaadda sinfiga in la simaa waajiba hadduu imaamku qaybiyo kow, laba baahiyahooduna ay siman yihiin, halkaasuu mariyey. Laakiin hadduu qaybiyo imaamka tacmiim baa waajib ku ah, taswiyana waajib bay ku tahy, laakiin almalik isaga waa ka duwan yahi. Masalada waa masalada nidhi way yaro adag tahay oo dhaqangelinteeda adag. Bal adigu imika asnaaftii oo dhan yanaa sidaad ku heli kartaa? Asnaaftii oo dhan way adag tahay, faqiir iyo miskiin iyo ibnu sabiil iyo khaarim dhammaantood inaad wada hesho oo tidhaahdo laxdii sekada hayda aan bixinayay way ka dhaxaysaa. Ila macnaheedu istiicaabku mar haddii la istiicaabku waa waajib, gaar ahaan hadday munxasiriin aanay ahayn iyada inaga reeb, waajib kumaha qofkii oo dee way ku adagtay isaga. Imaamka se isaga way u fududahayo meel walba isaga waxbuu gaadhsiin karaa, laakiin kuwa maxsuuriinta laftooda laga yaabaa inay ku adkaato. Walihada Aramli fi nihaaya wuxuu yihi masalada istiicaab asnaafka markuu ka hadlayo, afraad iska daaye, jamacba waxay doorteen inay bannaan tahay saddex sinfi in loo dhiibo ayay doorteen, qaarkoodna mid qura in loo dhiibo oo la siiyo, faqiir qura in la siiyo tusaalahaan. Wa ataala bacduhum fi lintisaari lahu, bal naqla Ruyani can ilaimati ثalaaثa waakhariina jawaaza dafci zakaati almaali ayضa ilaa ثalaaثati min ahli suhmaan. Ruyaani waxaabuu aimada saddexda kale ka soo naqliyey, kuwo kaloo asxaabu shaaficiba ka mid a, in saddex sinfi la siin karo. Qaala wahuwa alikhtiyaaru litacaduri alcamali bimadhabina walow kaana shaaficiyu xayan la aftaa bihi buuhi. Arrintaa Ruyaani aimada kale iyo bacd asxaab uu ka sheegay ayaa mukhtaara la doortay, waayo madhabkayga in lagu camal falaa Waa adagtay. Shaafici hadduu noolaan lahaana waa ka noqon lahaa buuri. Oo la idhaha asnaaf sideeddii sinfi hadday wada joogaan hala wada gaadhsiiyo, haddana laga sii farciyo mid walba axaadkiisi hala wada gaadhsiiyo, waa wax adag. Marka masaladan masaa'il bay la mid tahay ay iskhilaafaan alfatwa iyo almadhab. Wa caleyhi alfatwa haddaad maqasho macnaheedu waa maxay? Sidii madhabku ahaa si ka duwan ayaa aimo mujtahidiini asxaabulwujuuhii horeba yaanay ahaane, sida dee Subki oo kaliya tusaale usoo qaado ayay fatwoodeen, oo madhabkii wuxuu noqday waxay u arkeen in laga raajaxsan yihi amaba se in camalgelintiisiisa halkan oo kale iyo ku dhaqankiisi inuu adag yahay ayay u arkeen. Waay waladharu buu yidhi qowlka adharkii mancu naqli zakaati, zakadii in la naqliyo diidmada la diiday weeye. Marka masalada halkaa masala ku yaro aasan, kolley hadal u yaro baano. Masaladaasi waxay tahay in inxasara almustaxiquuna fi lbaladi sooma odhan. Munxasir maxaa ah? Tiradee baa la odhan karaa waa munxasir oo wax koobmay? Waxaan xusuustaa qaacidada fiqigaa odhanaysa ida ijtamaca alxalaal walxaraam gulliba alxaraam. Qaacidadaasay masaladan ka farciyaan oo taxtigeeda ama hoosteeda ay ku sheegaan maxaa munxasira, maxaa hayr munxasira. Shaygiiba waxaa ku kulmay sababuu ku xalaaloobiyo sababuu ku xaaraantimoobo. Waxaa la yidhi sababta uu ku xaaraantimoobayaa baa la xoojinaya, xaaraan baa laga dhigaya. Halkaa markay maraya waxay tusaale usoo qaadaan haddii gabadh maxramkiisa kamidii dumar kale ay kaga dhex darsanto, ma guursanaya mise guursan maayo? Markaasay yidhaahdaan nisaa qaryatin oo maxsuuraada hadday kaga darsanto guursan maayo. Haddii nisaa hayru maxsuuraat ay kaga darsanto, so dumarkaa tusaale ahaan dee Hargeysa jooga ama dumarka adduunyada o dhan, wuu iska guursanaya, la guur la-aan maaye. Dabeetana markaasay yidhaahdaan maxaa munxasira, maxaa hayr munxasira. Marka Ghazali oo kale kitaabkiisa Ixyaa Culum Diinka oo meelaan masalada lagama filan karine ayuu kaga hadlaa. Oo wuxuu yidhaahdaa wixii ilka cabir lagu tirin karo bannaan haddii la tubo ishaa laga tirin karo iyadoo aan xabad xabad loo dhaqaajin, ka 20 sida 20 oo kale waa munxasir oo wax koobmay. Wixii aan aragtidaa guud aan lagu tirin karinna ka alfin sida 1000 oo kale waa hayru munxasir. Famaa baynahumaana maxaa laga yeeli? 1000 iyo 20 inta udhaxaysa xaggee la raacin? Dhannigaa mid lagu raacin buu yihi, ama xagga sare raaci ama xagga hoose, xaggay kuula badato raaci, munxasirka raaci ma hayr munxasirka. Ayib, hadday dhinacana ila badan weydana istafti qalbaka saliim, markaana qalbigaaga markaa fatwo weydii, qalbiga saliimka ee maxay saliimka ah? Min ashubhati wa maada? Min ashaki washahwati, yaani macsiyo iyo shaki. Haddaad saaxib waswaas tahay dee waxaas way iskaga kaa qasmayaan. Hadday macaasi qalbiga ku madoobeysana indhaba ma laha qalbigaagu. Kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun baa taagantay. Marka qalbiga caafimaadka qaba taa fatwo ka weydii buu ihi, halkaasay mariyeen. Marka de waa masalo lafteedu iskaba yara adagba, munxasir iyo hayr munxasirka sida loo kala saaraa. Halkaa inoogu joogto, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.